Dowladdan hadda waqtigeeda dhamaatay, bulshada waxay ku sameysay anaga dhanayna saameysay, anaga ka dhalinyaro ahaan wayna saameysay, sababtoo ah anaga guryaana si sharci ah u leenahay, dowladda si waxay noogu dudumisay aana xataa anshac ahayn. Dhalinyaro ka tirsan 90% horta waa la xiray, mudday xirnaayeen, odayga 25 beri hal bil kusii dhaway xirnaayeen. Dowladda waxay u xirnaayeen hadalka maxaa u hadashay keliya, maxaa uga hadashay arrimahan dowladda, maxaa uga hadashay haddaa dhulkan la barakicinayo, shacabka laga barakicinayo, maxaa uga hadlaysaa loo xiray. Wayba xirnaayaanba, dan rafaad dheer iyo maxkamad dheer kabacdi waa la soo daayay, alxamdulilah, laakiin dhibaatooyin badina xabsiga kula kulmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Shabeelle oo marti ay noogu tahay Nasteexo Hilowle oo ah afhayeenka urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Soyba. Ururkaasi waa kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameysteen, kuwaasi oo fikir siyaasadeed ee aragti dabcan kusoo biiriyay dalkan iyo weliba taladiisa. Nasteexo, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soyba, sidoo kale waxaa tahay afhayeenka ururkaasi dhalinyarada ah. Ka waran bal muddooyinkii ugu dambeeyay tacadiye kala duwanaa la kulmeyseen oo ah xarig, caburin, bal maxaa iska bedelay fikradiini siyaasadeed ee aada dhiibanayseen? Ka waranna dhibaatooyinkii aad la kulmeyseen halkee haatan marayaan? Ma ka gaabiseen dabcan fikradiinii, ma tanaasusheen sidii aad sheegayseenba caburinta laydinku hayay awgeed?
Waa mahadsan tahay Shukri iyo TV-ga Shabeelle, waa idinkaga mahadcelinayaa shaqada aada u heysaan bulshada. Adaa ugu faraxsana inaa kasoo muuqdo. Horta aniga waxaa kamid ahay urur siyaasadeedka Soyba. Ururkan horta waa urur u taagan, ururka waa urur u taagan inay u shaqeeyaan bulshada, codka dhalinyarada. Si soo koobo, waa codka dhalinyarada. Marka maadaama codka dhalinyaro aan nahay, ma daawan karno hooyo dhibaateysan, hooyo laga duminayo gurigeeda si xaqdaro ah, dad masaakiin ah, hooyo ooyneysa, waxyaalahaas ma daawan karno. Waa inaa ujeedadeena inaa u hadalno waayo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale tacadiyada waaweyn ee dowladdan hadda waqtigeed u dhamaaday ee ku hayso dhalinyarada, iyo sidoo kale in laiska xiro xorriyadda hadalka, hadalkoo kale markaa hadashid in xabsi lagu geliyo oo kale, waxyaalahaas inaa ka hadalno inay qalad tahay, inay banaaneen, inaysan fiicneen. Qofka dhalinyaro uu yahay dalka asaa u dhashay, dalkan uu soo baxayaa beri. Waxyaalahaas caqabadahaas badanaa jiro.
Hay, adinkoo dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin dabcan oo ururkaasi ku midoobay, iyadoo ay jiraan waxyaabo kaloo badan oo aad ka hadli kartaan sida arrimaha bulshada, dhalinyarada oo muddooyinkii ugu dambeeyay tahriib iyo dhibaatooyin badan la kulmayay, shaqo la-aanta, maxaa kaliya aad dabcan doorka u saarteen siyaasadda oo la og yahay in dad idinka waaweyn ay meeshaasi dabcan mar walba ay ku jiraanoo wax xataa qaarkood ay ka keeni waayeen, wax ay ka bedeli waayeen nidaamka siyaasadeed ee dalka? Idinka maxaa u doorateen mawduuca ama inaad qaybtaasi dabcan aad focuska saartaan?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta targetka keliya nooma ahan inaan siyaasadda keliya ka hadalno. Waa ka hadli jirnay dhibaatooyinka tahriibka ee leedahay, dhibaatooyin badan iyo dhalinyarada ay ku sugan yihiin, wax walba oo markaas soo muuqda ama bulshada in la gaarsiiyo raba waa ka hadalnaa. Siyaasad keliya kuma ekin annaga. Sidoo kale waxaa noo sii dheer oo kale, hadda waxaa jirto in tusaale in shidaalkii hadda uu qaaliyoobo kale jirto, shidaalkaas inuu qaaliyoobay inaan dadka usii gudbino in dowladda yacni canshuuray qaadaa, canshuurtaasay qaado inay dalka wax ugu qabato, inaan ka hadalno waxyaalahaas oo kale. Siyaasadda keliya ma ku koobni, bulshadana ku dhex bilannahay, waa ku dhex jirnaa.
Shidaalkaa soo hadal qaatay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyada waxay yihiin dad ku shaqaystaa bajaajka oo ah waxa ugu badan hadda dhalinyaro badan oo jaamacado dhameeyey, kuwa qaarkood nolol maalmeedkooda ka raadsada. Dhalinyarada waxa ugu badan hadda u fududaata waxay tahay wadida bajaajka. Bajaajkana saa ogna waxay ku shaqeysaa shidaal. Marar badanaa dhalinyaradu sidaan oo kale shidaalka inuu qaaliyoobay banaanbaxyo iyo inay ka hadlaan caqabadahaasi isku dayeen.
Qaarkooda arrintaas hadaladii ay ka dhaheen ilaa ay heer maxkamadeed haatan loo soo istaajiyo, Sacdiye ay ka mid tahay. Marka adinku ka dhalinyaro ahaan maxay tahay doorkaa ka qaadanaysaa bal caqabadaas inaad soo bandhigtaan, adinkoo sidoo kalena dhalinyarada dabcan ka ilaalinaya in dhibaatooyin ay la kulmaan?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta qof dhalinyaro ah oo jaamacad dhameeyey ama waxbarasho dhameeyey inuu bajaaj qaato, daruufo badanaa ku kalifayso. Wuxuu jaamacadda ka bartay ama ku qalinjibiyey uu ku shaqeyn lahaa, cagsigeeda waxay tahay shaqadii uu waayey. Dhalinyaradii badankeed Soomaaliya joogto shaqo la'aana haysato, ayagoo oo loogu buusaya afaaro qabiilnimo, ayagoo arrimo kale ay jiraan oo kale, afaarahaas ayagoo loogu buusay, sidaas darteeda bajaaj u qaateen. Okay, bajaaj wayba qaateen, way shaqaysteen. Ayadoo sidaas ay taagan tahay, haddana canshuura laga qaadaya dhalinyarada bil walba, maalin kasto canshuura usii dheer. Ayadoo usii dheer tahay, wadadii ma hagaagsana, oo haddana waxay noqonaysaa inuu safar galo qofkii asagoo meel dhow rabaa. Saas ayadoo haddana sii taagan tahay, haddana shidaalkii wuu qaaliyoobay. Markaas waxay kalifaya marka in cabashada inaa la dareensiiyo dowladdan in wadanka loo dhashay, inay dhalinyaradan wadanka u dhashay in la dareensiiyaa. Dowladdan hadda waqtigeeda dhammaaday, 100% dhalinyarada waxay u qabata ma laha.
Adinku dabcan keliya waxaa aragnaa adinkoo warbaahinta soo istaagaya, qabanaya shirar jaraa-id, xukuumaddii ama dowladdii tallaabooyin xadgudubay qaadaysaa, dadkii burburinaysaa, sharciga ku xadgudubta. Adinka ka dhalinyaro ahaan ma jiraa qorshe kale oo ka duwan siyaasadda? Tusaale, inaad dhalinyarada training siisaan, inaad dhalinyarada maskax ahaan u dhistaan, in maxaa la dhahaya dhalinyarada dabcan aqoontooda aa kor u qaadaan, waxyaabahaasoo kale ma u qabataan marka laga soo tago fikrada siyaasadeed iyo shirarka jaraa-id oo aa kaga hadlaysaan xaaladda?
Haa, waa kuwarna kugu sheegay. Anaga wax dhan walba waa qabanaa, training waa bixinaa, seminaries waa bixinaa, tababaro, wacyigelino, dhiirigelin, everything waa sameynaa. Aniga siyaasad keliya ma ku koobna. Dadka waxay nagu bartay in aniga camera soo hor istaagno oo kale, siyaasadda dalka ka hadalno. Waxyaalo kalena waa qabanaa, dhalinyaro kalena waa isku keenaayo, dhalinyaro barasho waa sameynaaba.
Siyaasaddadaa ku noqona, see ugu dhiirateen inaa bal fikirkiina siyaasadeed soo bandhigtaan? Dabcan dhalinyarada inta badan loogama barna inay meedii soo istaagaan oo ay dhaliilaan dowladda, tusaale ay sheegaan inay kasoo horjeedaan tallaabooyinka dowladda qaadayso, fikradooda siyaasadeed inay soo bandhigaan. Taas maxaa nigu dhiirigeliyey soo bandhigitaanka?
Horta bulshada dowladdan hadda waqtigeeda dhamaatay, bulshada waxay ku sameysaa anaga dhaneena saameysa, anaga ka dhalinyaro ahaan wayna saameysay, sababtoo ah anaga guryaana si sharci ah u leenahay, dowladda si waxay noogu dudumisay aana xataa anshac ahayn. Wayna jirtaa saameyn ayna saameysay darteed siyaasadana waa u galnay. Hami aa waddanka leenahay inaa dalkeena wax u qabana, dadkeena wax u qabanana waa u galnay. Sababahaas dhan way jiraan. Marka dhalinyarada marka hadda xaaladan wadanka lagu sugan yahay, ayadaa la rabaa wadanka inay wax u qabato.
Idinka hadda maxaa qaban kartaan? Maxaa ay tahay tallaabooyinka aad qaadaysaan? See uga hortegaysaan dowlad awood leh, maxaa la dhahayay, intaas wadanka soo xukumaysay, 4 sano, 5 sano loo sii socdo? See uga hortegi rabtaan? See u joojinaysaan tallaabooyin aa sheegteen inay yihiin kuwo ku xadgudbaya sharciga iyo weliba dadka Soomaaliya?
Hadda tusaale waxaa kuu filan gabar yar waxaa jirtay oo hadda 3 sano loo xukumay oo Sacdiye Macalin Abuukar la leeyahay, Sacdiye Bajaaj aa lagu magacaabaa. Gabadhaas waxay u hadlaysay xorriyadda hadalka iyo codka dhalinyarada iyo codka bulshada iyo codka danyarta u hadlaysay. Ayadoo siday u hadlaysay gabadhaas waa la xabsiyaa la geeyey. Juhud Soomaali waa wad ogtahay qisadeeda, waqti dheer ee martay. Gabadhii 3 sana loo xukumay. Dadaalkaas waxay u sameynayaan dhalinyarada waxay tahay inay biri dalka wax u qabtaan. Annaga marka inaan hadalno qofna joojin karta ma laha. Dalka inaa wax ka hadla, aniga dad wax baranaan nahay, educated aan nahay, dad wax fahmayaan nahay. Siyaasadda haddaa dhahno wax way qaldan yihiin, dadkii shalay oo xilalka hay keliya ma sugaysa siyaasadda, annaga wayna sugaysaa. Dalka u dhalana wadiniinaan nahay. Inaan dhahno anaga beri dowladdan madaxweyneedkeed u dhammaaday, intaan ku qaldan tahay, hal sano dowladda ku darsatay, dastuurkan dastuur isku raacsan yaha ma aha, dastuurka ha laisku raacsado dadka dhag waaweyn haddaa dhahnay, inaan qaldanna micnaheeda maaha.
Laakiin waxaan leeyahay fikradaasi waa loo soo dhiibay, rag siyaasiyiina adeegsanaya dhalinyarada.
Aad iyo aad way jirtaa, taasi way jirtaa inay dadka bulshada isdhex maraan, laakiin wax siyaasiyiin ayna soo dirayaan Maya.
Ma jirtaa, sax miya in fikradaa laidin soo dhiibay?
Maya. Ma jirto, wax noola soo dhiibo ma jirto.
Dadaa waxay dhahayaan hebel hebel usoo dhiibay, musharaxaasa usoo dhiibay. Wax ka jira ma laha. Anaga wax nagu dhaliyo waaye, anaga waxa arkeena waaye. Dad aniga horta aniga maskaxa leena, caqlina waa leenaa, sax, waa fikireynaa, wixii qaldanna waa ka hadleynaa. Anaga dad dhalinyaro juh dadaalayaan nahay. In anaga micnaheeda wax noola soo dhiibay in anaga qof la shaqeynayna micnaheeda maaha.
Dhalinyaro badanaa jira oo ururkiina kamid ah oo dhibaatooyin kala kulmay fikradooda siyaasadeed. Dhalinyaradaasi dabcan hadda waa lasoo daayay, qaarkood xorriyaday heleen. Dhibaatadii ku dhacday iyo xariggii iyo ma jiraa magdhow ay ka heleen ama in arrintoodii dabcan maadaama see sheegeen sharci darro lagu xiray in dowladdii ay ka heleen xaquuqaadkii dhibaatooyinka loo geystay?
Horta aniga dhalinyaro Soyba, urur siyaasadeedka Soyba, dhalinyaro ka tirsan 90% horta waa la xiray. Mudday xirnaayeen, odayga 25 beri, hal bil kusii dhaway xirnaayeen. Dowladda waxay u xirnaayeen hadalka maxaa u hadashay keliya, maxaa uga hadashay arrimahan dowladda, maxaa uga hadashay haddaa dhulkan la barakicinayo, shacabka laga barakicinayo, maxaa uga hadlaysaa loo xiray. Wayba xirnaayaanba. Dan rafaad dheer iyo maxkamad dheer kabacdi waa la soo daayay, alxamdulilah. Laakiin dhibaatooyin badina xabsiga kula kulmeen, xabsiga waxyaalo badan ay kula kulmeen.
Waxaa la sheegaya qaar lasoo daayay in taleefanadooda la isticmaalayo oo dabcan taleefankooda lala socdo waxyaabaha ay dirayaan ama dadkay la hadlayaan. Arrintaasi see ku xaliseen?
Horta arrintaas way jirtaa, taleefano in lala socdana way jirtaa.
Ma ilaa hadda dhibka taagan yahay?
Ilaa hadda dhib uu ka taagan yahay, taleefanadaas lala socda ilaa hadda. Weliba hanjabaadaha noo sii dheer, hanjabaadaha noo sii dheer. Taleefanadaas in lala socdana way jirtaa arrimahaas.
Hadda hanjabaadaha iyo arrimahaas oo dhan, maadaama oo dhibaatooyinkaas dhan aad la kulmaysaan, see idin saameysay fikradiina? Sidii maa ugu taagantihiin mise waa dib aa u noqoteen?
Sidii u taaganahay, ilaa hadda sidaa uga taaganahay. Fikrad aniga aa bedelayna ma jirto, fikrad aan aa bedelayna maantay ma jirto. Qof kasta hadduu yimaado xitaa sideedna ku soconaynaa ilaa iyo waxaa waaye dowladdan sida xaqdarada ee dadka ku hogaaminaysa iska dhigto.
Ugu dambeyntii marka, maxay tahay baaqa u direyso dowladda, xukuumadda, si dabcan saa sheegteenba sharciga ay ugu soo noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeedna, maxaa tala ah oo aada siin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa tala ahaan u siin lahaa, horta dalkiina jeclaada oo dadkiina jeclaada oo dalkiina ku noolaada, tahriibkan iska daaya, dalkiina shaqo taala, dalkiina wax walba wanaag yaalaa, dalkiina ku kalsoonaada, dalkiina u jabhadeeya dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Midda kalena aa kala hadlayo dowladdana waxay tahay dadka masaakiinta u naxariista. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, anna waa nii naxariisanayaay. Dadka masaakiinta guryaha sharci darada aad ugu jijabinaysaan ama dhulboobka aad geysanaysaan iska daaya. Sidoo kale dowlad maamul goboleedyadan oo la kala fogeynayana oo aad kala fogeyseenna, dadka is-heshiisiiya oo maamul goboleedyada dowladdan dib ha usoo celiso. Dagaaladan iyo waxaan hadda Gaalkacyo ka socdo waxaa sababay waxay tahay khilaaf dhex taagan dowladdan. Dowladda keligeeyaa fiican ma jirto, laakiin dadka la tashta, halaasaa hawada u mari lahaa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana waa naga intaa waraysigii aan la yeelanay Nasteexo oo ah afhayeenka urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Soyba, oo ah urur dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin, kuwaasi oo bilooyinkii ugu dambeeyey la kulmayey hanjabaado iyo xarig iyo caburin ku aadan fikradooda siyaasadeed. Waxaynu ka wareysanaynay xaalka dhalinyaradaasi iyo sidoo kaleba fikrada siyaasadeed iyo talooyinka ay siinayaan ee madaxda dalka, iyaga oo talooyinkooda ku dhiibanaya ee shirarka jaraa'id ay qabanayaan, balse ay dhibaatooyinka la kulmaan. Guud ahaan waa anaga intaa barnaamijkii iyo wareysigii aan la yeelan Nasteexo. Nabadgelyo.